Cashuurta bulshadu waa cagaa ku taagan yahay qarankeena.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Fahmi.
War war.
Wallahi waa wax wanaag. Maxaad Waan kala baadiyey.
Alxamdulillah wallahi. Aad iyo aad.
Maxaad leedahay?
War maanta xagee tafaxday intaad ka socotaa? Midoo soconay kuma araga. War weliba waxaa xaafad dhex socdo dee dhex sifaaxa kuma araga. Maxaa maanta soo golaad wadaa?
Horniyo doorta iminka waa anigaan iska mashquulay. War halkan wasaaradda maaliyadda ku socday oo ninkii guriga cashuurta bixin jiraa beryaha maqnaayo, anigu waan ka mashquulo, maxaa is lahaa soo yar bixi cashuurta.
Aniga laftiigu ma haleelo cashuurta wasaaradda.
Ma garata?
Saa qofku meherteeda ka shaqeeyana cashuurteedu mana soo bixin. Marka markii laga wada haatee asaa qof cashuurta soo bixin mar sac darna.
Mari waa.
Mari.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Soo dhawaada macaamiisha sharafta leh, muwaadin, xafiiska waa xafiiskiinii, gacmo safaro ku soo dhawaada. Maxaad ii qabanaa?
Waad mahadsan tahay agaasime. Guriga cashuurtiisa ayaan doonaya inaan bixiyo, waan ka yar mashquulay. Markii horena inan kale ayaa bixin jiray. Maadaamaanan ahayn qof guriga cashuurtiisa bixin jiray, aad ma fahansanay ee inaad faahfaahisaa ayaan doonayaa.
Okay, horta walaal, muwaadin kastuu guriga cashuurta ku waajibtay waa 14.5%. Sanad kasta bishiisa afraad ayuu muwaadin kasta ay xaq u tahay inuu bixiyo.
Cashuurta guriga imika aniga ayaa la wareegay, sanad kaste bishiisa afraadna aniga ayaa bixin doonaa.
Waad mahadsantahay walaal, waxaad noqon doontaa cashuur bixiyo wanaagsan, sanad kastana waan ku abaalmarin doonaa.
Waad mahadsantahay agaasime.
Adigaa mudan walaal, ma isla socotay inankan?
Haa, waan soo soconay, laakiin laba cashuurood kala duwan baan bixinaa. Agaasime, waxaan u socday saddex qof oo meherda ka shaqeeya inaan cashuurtooda bixiyo.
Horta walaal, aad baad mahadsan tahay. Cashuurta shaqaalaha haddaan warfaafinkaa siiyo. Cashuurta shaqaaluhu waa cashuur bilaa. Horta cashuurta ku waajibtaa waa 6%.
Waan ogahay cashuurta shaqaalaha ku waajibta inay 6% tahay. Bil kasta aanan bixin jiray, haddana aanan bixinaya.
Cashuurta qaranka iyo cashuurta dalkaba aad baad u fahamsan tahay. Cashuurta bulshadu waa cagaa ku taagan yahay qarankeena.
Waxaan rajeynayaa inay bulshadu markasta xadar la ahaato cashuurta dalka.